Ilaa hadda waa ku daadsan tahay cayaartoogii Arsenal ka tegi jiray ee Emmanuel Ebo. Ebo wuxuu ahaa laacib aad loo jeclaan jiray oo Allah hadduu duba ka soo galayo Ebo, Ebo, Ebowe markuu soo galayo waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray cayaaryahan xariif ahoo goolan dhaliyo, waxba cajiib uu ahaa. Maanta dadkan belriineynaya hadday arki lahayn Emmanuel Ebo, belriinyaa la yidhahda ay dhihi lahaayeen. Ebonina uu ahaa, laakiin ayaantan tacbaan waxaa ka dhigay shida, tacbaan ka dhigaya. Maalin dhoweyd waa tii uu lahaa xataa dharkay gacanta ku dhaqdaayo, diriska xataa hadday habeenkii jiifi siinayaan go-ay jidkii dhigaynan saga sexdaa balakoonkan jiiftaa buu yidhi. Arsene Wenger lambarkiis waa iga dhumay, halaysiyo bal gurmad aan weydiista bay ahayd. Markii hore uu ku rafaadsanaa waxyaabuu dhahaya ka mid ahayd naagtiisa dhaqaaliya dhan ka dhacdayoo maalin la weyd Galatasaray usoo gurmatay. Hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Baqdaad iyo Pakistan xitaa waan aadayaa si aan xataa waxoogaa lacag aan u hela aan u raadsado. Baqdaad uu yidhi ama Bakistan xataa waan aadaya uu leeyahay ninkaa.
Nicholas Bendtner. Adebayor's turn. Eboué's goal.
Emmanuel Eboué bishii December wuxuu daaha ka rogay inuu shiid dartii isku dili gaaray. Xataa waa isdili gaaray ninkan kadib markii xaaskiisu ka dhacday wixii lacag uu lahaa, isla markaana ay ka kaxaysatay carruurtii oo idil. Xitaa daafaca Ivory Coast ayaa xitaa sheegay inuu dhulka jiifan jiray, isla markaana uu gacmihiisa ku dhaqan jiray dharka. Eboué ayaa sheekadiisii hore wuxuu ku daray, isagoona sheegay sheekadiisii hore ayuu hadda wax ku daray, isagoona sheegay inuu aad u doonayo inay dib ugu soo laabto xataa ciyaaraha. Wuxuu yidhi waxaan ku shaqaysataa lugteedan ku shaqaysa lahaa xataa waxay ahaa leedo wax ii miciinayo ma laha. War Arsenal maradii ka dhacday, war maxay tahay? Dhaqaalana waad leedahay. War ciyaaryaankii hore ayaa maalmahan shiidsan aa meelu ka bilaaba la baahi isku dili raba. Maxay tahay maradhaca idin haya Arsenaley? Eboué waa nin Arsenal usoo shaqeeyey, abaal buuna ku leeyahay inay u gudaana ay tahay. Wuxuu ahaa nin hadduu dad soo raacdaynayo, arri ninkan yaa soo raacdaynayo buu ma aho difaac waa raacdaynaa ninkan asoo le difaac sii eh.
Arsenal finally have the third goal. It's Eboué. It's 4-0.
Waxaase aad maqlaysaan la ibuuweynaya waa asagoo gool dhalinaya. Ma balrin baad halaas ka helaysaa? Marka ma ka heli karaysid, xabad hal habeenku buu kugu tuurayaa. War ninkaas nin buu ahaa. Hadda wuxuu leeyahay saakay waxa keliya aan doonayo waa inaan mar kale dib ugu soo laabto kubadda cagtu. Weli waxaan leeyahay awooddii aan ku ciyaari jiray beriga, ayuu u sheegay kanalka Plus ama Canal Plus ee dalka Faransiiska. Waxaan xitaa aadayaa goobaha sida Baqdaad iyo Pakistan si aan ugu ciyaaro kubadda cagta, kalama jecli meeshay noqoto. Hadda waxaa loogaya ciyaartooga qaar inaynan aadin wadamo qaar, inaynan aadin baa suuragala, laakiin wuxuu leeyahay Baqdaad ha noqoto ama Bakistan ha noqoto, saan usoo cayaara darteed aan ugu shaqaysto waan aadaya, kalama jecli meeshii maanta dalab igaga yimaado uu leeyahay ninka kan. Xitaa kooxahan horyaalka Soomaaliya hadday isoo dalbanayaan waa ku jirtaa meesha. Marka hadday dalbanayaan, yacni aanu meeshii leega soo dalbado inaan ka xamaasho un baan rabaa. Waraabi kuwii kale maalmahan ciyaaryahanadan Africa soo gadanayay haddaad ibuuweysaan laydinka yaab waawee. Marka kaa boorsooyinkaygu way xiran yihiin, markay fursad iisoo boodo si haleel ayaan ugu soo tegayaa guriga. Waxyahan waayaha ma jiraan wax ila jooga xitaa guriga. Waxaan dareemayaa in laygaga haajiray. Hadda markaanu diyaar baan iska hayo guriga cid igu weelisama malahanba. Kubadda cagtu waa adduun aan abaal lahayn. Allah buu waa oynaya. Kubadda cagtuu leeyahay waa adduun aan amaan lahayn, waa runtiisiyo. Maanta markaad fiican tahay waa lagu jecel yahay, laakiin biri markay kaa dhammaato cid shilin ku siinaysa xataa ma laha. Marka wuxuu leeyahay Ebow, kubadda cagtu waa adduun aan abaan lahayn. Waktigan wax farsamo ah kuma xirna oo waxay ku biyashuubatay kubadda lacag iyo ganacsi uun. Ha ninkan farsamuu leeyahay ma jirto, lacag iyo farsamo un, farsamo kuma xirna uu leeyahay. Waxay ku biyashuubatay ciyaaraha lacag in lagu siiya ganacsi uun. Way i dhaawacaysaa, ma daarto TV-ga xitaa markaan guriga joogo. Markaan arko saaxiibadaydii oo kubadda ciyaaraya waan farxaa, iyaga oo ku farxaa, laakiin anugu niyaddaan ka ooyayaa. Marka aan xaaskayga furay waxaan garawsaday inaysan wax iigu jirin akoonkaygu. Waan aamini waayey middaa, marna ma moodayn in qof nooli aan weliba carruur ii haya uu sidaa igu samayn doono. Qof anigu aan qabo carruurna ii haya inuu sidaa igu samayn doono, lacagteedii qaadan doonto maanu filayn. Waxyaabahan oo kale way ka dhacaan, aflaantay ka dhacaan, laakiin marna ma doonayn inaan anigu ay igu dhici doonto midda tan. Kubaddu cagtu waa adduun aan abaan lahayn. Baqdaad ha noqoto ama Bakistan, haddaan helayo waan ka ciyaarayaa maanta. Ibu ayaa sida kaa yidhiyo. Ibu waa ooyayaayo, qalbigu ka ooyayaa maanta. Waa nin reer Arsenal ahaa.
Waaryaa maarada ceshta, waa ninku, waa ninkii.
And say to the seven defenders they had inside their own penalty area, how did he get the second shot away? Eboué sprinting forward in support, and he's found him! And he's found the net! And Arsenal have surely found a place.
Caawin ha dhihin, goolna ha dhihin, ninka saas wax u shabinaya Ibuwa, ninka maantu ka jaban tahay wallahi. Markuu dhahayo kubaddu, yaa kubaddu markuu saas u eedanaya, waa runtiiyo. Hadday buu warbixintiisa intaa ku dhaafno, wuxuu warkiisu kusoo gabagabaynayaa uu leeyahay, yaa wuxuu leeyahay maanta kubaddu abaal ma lahaba. Kubad sideedaba wuxuu ku tilmaamayaa inaanu lahayn wax abaal ah, oo maanta haddaad si fiican u cayaarto waa lagu jecelaya, berin waa lagaa tegayaa. Waa waxay Habar Xaliima ku leedahay. Wallahi waryaa, maxaad geedkan calcal geedkan u dadarbaynaysaa? Waryaa, haddaad soo dhaawacto kumaa ku daaweyna, anaad meelaha iisoo fadhiisanaya. Waryaa, geedkan iskala har, geedkan ka har.